Xuska 56aad ee xornimada gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlada Soomaaliya. Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ayaa xalay munaasabad lagu weyneynayay waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada, haween, dhalinyaro, kooxda Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay heese ka hadlayay toddobaadka xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in dalka ay leeyihiin loona baahan yahay in ay dhistaan kana qayb qaataan nabadiisa.
Soomaaliya taladeeda hadday hore u soconayso iyo hadday dumayso yaa leh, innakaa laynaga raba, Soomaaliya laga raba. Markaa taanu doonaynan ka baranay waa maxay? Xorriyadda saynu u keennay inaynu nabadda keenno, dowladda adkayno, oynu hore u socnaa la rabaa. Taa weeye taanu doonayna. Xukuumaddan intii ay joogtay 4tii sane ugu dambeysay wax badan baa la qabtay, lama arko, lama arko, lama qiro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambaliyeeyay 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Mudane Xasan Sheekh ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan guuldareysan balse nidaam xumi ay jirto, isagoona xusay in siyaasadda howlaheeda ay dalka intaan gaarsiiyeen.
Marka waxaan doonaynaa wixii khalad ahaa ee dhacay ee siyaasadda ka dhacay horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayna. Siyaasadda dalkan dhibaatada waxaa uga yimid waa siyaasadda. Siyaasad qabiilaysan ha la dhaho, siyaasad xagjir leh ha la dhaho, wixii la doono kaloo sifo ah la raaciyo, laakiin siyaasaddii oo khaldantay ayaa dhibaatada maanta jirta ay keentay. Siyaasadda marka masalada yaa sixi karo? Siyaasadda Soomaalidu ayada keligeedaa sixi karto, ayadaa toosin karta, ayadaa waxa ay rabto ku heshiin karta, ayadaa waxa u shaqaynaayo qaadan karta. Nalooma sixi karo, naloomana samayn karo. Maadaama siyaasadda aan loo sixi karo, naloo samayn karin, dowladna nalooma dhisi karo, lanoomana hagaajin karo. Waa inaan annagu dhisanaa oon hagaajinaa, si kasta aan u taagdarnaano ama aan u tabar yaraanay. Niyaddaas ayaan la nimiday hoggaanka iyo talada dalka, waana ku bilownay in dowladnimada inta la baahiyo maalin walba lasii fogeeyo oo dadka Soomaalida ah meelaha ay joogaan loo geeyo, taladooda dib loogu celiyo, la yidhaahdo adinkaa iskale talade, go'aan gaara ee sida idinla habboon ee idiin shaqaynaysa maanta gaara.
26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi